Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socota meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeenna ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen ayaan warkeenna iskor istaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto warkeenna aad ku maqli doontaan ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo dalal dhowr ah ku mari doona socdaal dalalkaasi. Haddaba maxay yihiin? Ergeyguse muxuu ka qabanahayaa xaaladaha iyo dagaalada ka socda Geeska Afrika? Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan dalka Soomaaliya oo khilaaf uu soo kala dhexgalay isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay, yaase ka dambeeya? Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan gudoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Soomaaliya oo maanta lagu kala baxay dharbaxa culus oo ka soo gaadhay dhinaca Farmaajo. Haddaba yaa ka dambeeyey guushaasi ay gaadheen dhinaca mucaaradka? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar oo like share raaci oo la sii wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaaba dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo dhammaanba xaaladihii ugu dambeysay ee Geeska Afrika. Waxaa isha ku hayay Maxamed Wacane oo alaba ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Wacane, kusoo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey adoo noogu bilaabaya noona soo kokoobaya xaaladihii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya?
Santago, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalo xoogan oo ka socday galbeedka gobolka Tigreega ayaa waxaa la sheegayaa in xooga TPLF ay iska caabin weyn ay kala kulmeen xooga Eritrea oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamada Eritrea ayaa loogu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha ka badan ay iskaga baxaan gobolka Tigreega. Waxaana la sheegayaa halkaasi in ciidamada gobolka, yacni dalka Eritrea, ay halkaasi ka geysteen xasuuq ba'an tan iyo intii uu dagaalku u bilowday dalka Ethiopia. Sidoo kaleeto waxaa laga soo sheegayaa gobolka Tigreega macaluul aad u baahsan, taasi oo sababtay dagaaladii dheeraa ee ka socday dalka Ethiopia iyo godoomintii la godoomiyey gobolka Tigreega, oo halkaasi la sheegayo in ay dhibaato weyn ay kasoo wajahday macaluul iyo sidoo kaleeto dawo la'aan weyn oo halkaasi ka jirtay, iyo sidoo kaleeto duqeymo ba'an oo yacni ciidamada ceerka ee dalka Ethiopia ay ka wadeen toddobaadadii ugu dambeysayba magaalada Maqale ayaa sababtay in ay dadku u dhammaanayaan dawo la'aan iyo sidoo kaleeto nafaqa darri ka dhalatay dhibaatadii ka socotay gobolka Tigreega.
Maxamedow, waxaa la leeyahay ciidamada Eritrea way laabteen oo dalka waa iskaga baxeen. Haddii ay ka baxeen Eritrea, maxay uga dhigan tahay xogaga Tigreega? Se maxaa waxa weeye u yaalla dowladda federaalka Itoobiya iyadana?
Horta saad ogeydba waxaa jirtay culaysyo ba'an oo ka imaanayay dhinaca Midowda Yurub iyo dhammaan beesha caalamka, taasi oo loogu sheegaya Abiy Axmed in uu amar ku siiyo ciidamada Eritrea inay iskaga baxaan gobolka Tigreega. Shalay ayay ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed markii ugu baaqay Eritrea in ay iskaga baxaan gobolka Tigreega. Taasi waxay oga dhigan tahay xoogga TPLF in ay helaan ammaan buuxdo iyo sidoo kaleeto abaabul xoogan ay isku sameeyaan ciidamadooda iyo sidoo kaleeto dhammaanba. Yacni waxaa jirtay Tigreega, waad ogeyd, ama ururka TPLF laba meelood ayuu dagaal kaga socday, dhanka ciidamada Axmaarada iyo kuwa huwanta halkaasi gobolka xuduudda gobolka Axmaarada iyo kan Tigreega ka socday, iyo sidoo kaleeto galbeedka gobolka Tigreega dhinaca uu xuduudda kala leeyahay dalka Eritrea ayaadna dhibaato weyn ay ka jirtay. Halkaa waxaad ka arki kartaa haddii dhibaatadii Eritrea ay ku haysay gobolka Tigreega ay dhammaatay, waxaa yacni u suurtagelaysa xoogga TPLF inay dib isku abaabulaan haddii ay dagaal ku qaadayaan Axmaarada iyo haddii kaleba ay halkaasi go'aankooda uu caddaan doono.
Wadahadaladii la waday ee beesha caalamku ay wadeen ee lagu doonayay in dhibaatada ka socda dalka Itoobiya lagu soo afjaro, xagee ku dambeeyeen?
Horta saad ogeydba waa kay fashilantay wadahadaladii daaha gadaashiisa ka socday Abiy Axmed iyo dhammaanba wadamada dariska la dalka Ethiopia ay wadeen, waa kii ay fashilantay. Tii Midowda Africa ayada laftirkeeda waa tii ay fashilantay. Maraykanka waa kii xogayihii dhannaa ee u qaabilsanaa dhinacan Ethiopia iyo sidoo kale wadahadaladeeda waa kii uu iscasilay kadib markuu ku fashilmay 9 bilood oo uu kusoo laalaabanayay dalka Ethiopia, halkaasi uu rabay inuu xal ka keeno. Waa kii uu ku fashilmay uuna iscasilay halkaasi. Wadahadaladaasi ayagana way misgaroobeen. Marka waxaad halkan ka arki kartaa in haddii yacni dhibaatada dalka Ethiopia aan xal waara loo helin oo aan dhab ka noqonin xataa dhinacyada isku keenayo xooga TPLF iyo sidoo kaleeto, waa hadda kadib, sababtoo tii hore way fashilantay, haddana waan waan kale ayaa socota. Haddiisan ka fool ka fool isku keen, TPLF na tanaasul ma qaadanayso, dagaal joojin mayso. Axmaarana waatan.
Waxaa jirta hadda ururkii Fano way ka go-een ciidamada gobolka Axmaarado, laba gobol ayay qabsadeen oo ayagana dagaal ayay iskooda ayay bilaabeen kadib markay u bog waayeen Abiy Axmed maamulkiisa qaabka uu wax u wado. Ayagu ma rabaan in wada hadalladan laga midho dhaliyo oo Tigree iyo ishor fadhiistaan Abiy Axmed maamulkiisa. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa haddii yacni wada hadalladan aan dhab ka noqonin Ethiopiyaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dhexdhexaadinayaba, dagaalkuu sii daba dheeraan karaa. Dalkuna hadda xaaladda uu ku sugan yahay xaalad aad u adag waay.
Maxamed oo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika wuxuu sheegay in dalal dhowr ah oo Etoobiya ay ka mid tahay iyo Sacuudiga iyo Suudaan uu booqasho ku tegi doono si uu u xaliyo dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya. Dabcan waan garanay Suudaan iyo Etoobiya dhibaato ayaa ka dhex taagan. Sacuudiga muxuu kala hadlayaa?
Horta saad ogtahayba, wadamadan Geeska Afrika intooda badan waxay ku xidhan yihiin Khaliijka. Waa meesha kalita ee laga qaso wadamada Geeska Afrika. Hadda Soomaaliya waad aragtay, way degi leedahay, waxay ka degi leedahay leeyahay wadamada Khaliijka oo halkaasi lacago waaweyn intay keenaan yacni musharaxiintii iyo sidoo kaleeto dadkii siyaasadda ku jiray ku kala dilaya. Marka arrintii Soomaaliya lagu hayay ayaa Ethiopia ka bilaabatay. Marka Sacuudiga in la maro khasab bay noqonaysaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka waa in la maro, halkaasi lacago waaweyn laga soo qaado oo lagu kala xaliyo dhibaatada ka jira dalka Ethiopia. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa ergeygani sababta uu ku doortay inuu u tago Sacuudiga sabab kale maaha. Waxaa la rabaa yacni dagaalkii Ethiopia ka socday iyo siyaasaddii way ka baxday Ethiopia, waxayna tagtay wadamada Khaliijka ayaa tagtay. Khaliijkana waa meesha wadamada intooda badan wadamada Africa, hadda Geeska Afrika ama wadamada Africa meelaha laga dumiyo Khaliijka kowga loo soo maro.
Waa hagaag. Ma kula tahay marka wadahadalladan haddii la xaliyo dalka Etoobiya iyo shacabka dalka Etoobiya ee hadda qowmiyad qowmiyad u dagaalamahayay way isku soo dhawaan karaan?
Khasab haddii yacni wadahadaladani sidaan kuu sheegayba ay noqdaan kuwo dhab ah oo yacni bayhaat ah oo yacni maaha wadahadalla afka ah kadibna laysku duulo oo gadaal la iska hanto. Waxaa weeye waxyaabaha la kala tabanayo waa in yacni sida ugu dhaqsiyaha badan ama yacni sida ugu fiicanba waa in loo sameeyo loona xaliyo. Dadkani waxay kala tabanayaan waa in la kala siiyo. Haddii dabcan hadda waad ogtahay Axmaarada iyo Tigreega waxay isku haystaan hadda waaba dhulba. Sheekadii hore ee siyaasadda ahayd way ka weynaatay. Gobol dhan baa la isku haystaa oo leeyahay Tigreena annaga labay leeyihiin oo 30 sano ay soo maamulayeen, Axmaarna waxay leeyihiin 30 sano ka hor baad naga dhacdeen oo annaga iskale. Marka dhibaato dhuleed baa hadda bilaabatay. Dagaalkii dalka Ethiopia ee siyaasadda la isku haystay khadkay ka baxday. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inay wadamo waaweyn ku jiraan sifa dalka Ethiopia uunsan xiisadiisa ama dagaalka uuna u qaboobin.
Maxamedow, ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la leeyahay khilaaf ayaa soo kala dhexlay oo aad u weyn ayaa dhexdooda ka taagan. Muxuu yahay khilaafkaasi? Ergey dabcan lasoo magacaabay oo Soomaaliya jooga iyo ninkii wadaniga ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ahaa maxay isku khilaafi karaan bay kula tahay?
Horta waxaa jirto xataa khilaafkani mar hore ayuu bilowday. Waxaana jirto in ergeygan xataa mar loogu baaq marka ugu horreysay lasoo magacaabayaba in magacaabistiisii Soomaaliya ay doodo badan ka keeneen oo ay dhaheen yacni ninkani nin ma aha mathali kara ama joogi kara ama la jaan qaadi kara siyaasadda dalka Soomaaliya. Kadibna arrimihii waa la xaliyey, wakiil shaqadiisa ergeygani uu iska watay. Hadda ergeygani waxaa lagu xabanayaa in yacni Villa Soomaaliya uu la leeyahay xidhiidh aada u dhow. Dabcan waa khasab waaye inuu xidhiidh la yeesho, waa arrin iska caadi ah. Ergeygani waa ergeyga mathala Midowga Afrika dhan. Marka waxay leeyihiin marka qolyahani, waad ogeyd hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wakii isku dhacooda u weynaa. Marka mid walba marka wuxuu rabaa yacni awoodda uu haysto inuu uga faa'iidaysto wixii uu caydhin karo iyo wixii uu soo gelin karo. Laakiin horta su-aasha taala waxay tahay awood ma u leeyahay dastuuriyan in yacni Rooble uu caydhiyo Francisco? Taas ayaaba su-aashaas ayaa mudan in la isweydiiyo.
Wax warama ka soo saareen dadka garyaqaanada ee ku sugan dalka Soomaaliya oo ku aadan in ra-iisul wasaaruhu uu ninkaasi oo kaleeto uu waddanka ka eryi karo?
Arrintani horta kolley khas dabcan wasiirka arrimaha dibadda khasab waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Halkaasi waxaad ka arki kartaa in yacni arrintani ay tahay arrin khuseyso wasiirka arrimaha dibadda. Marka arrintaasi kolley wixii ay ka keenaan ama yacni waaxda arrimaha dibadda ayaanu arki doonaa.
Waa hagaag. Maxamed, oo ugu dambayntii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan oo booskaasi uu muddo hadda dhowr asbuucaba uu bannaanaa oo guddoomiyihii hore uu ra-iisul wasaaruhu shaqada ka eriyey, haddana la sugahaya maanta in maaragtay ay dhacdo doorashadii, way dhacday. Laba nin ayaa ku tartamaysay, laba garab ayaana maaragtay xoog uyuu ahaa. Madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha dalka Soomaaliya ee nin xiran la dhaho ayuu watay.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarahana waxay wateen ninka la yidhaahdo Maxamuud Geele. Maxamuud Geele ayaana dabcan ku soo baxay. Say ku dhacday bay kula tahay doorashadan? Fara waxa weeye indho weyn ayaa lagu hayay, fara badan ayay lahayd. Hay-adda NISA oo aad looga boqo gacanta ayay ku haysay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naftigiisa galaangal badan ayuu ku lahaa. Isagoo oo madaxweyne ah, see ku guuldaraystay ayay kula tahay?
Horta Santago, sidaad ogtahayba, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Arrintani hadda doorashadan bedeshay, yani waa hadda waxaan ka hadlaynaa guddiga madax badan doorashadiisii hadda labada musharaxee tartamaysay. Waad ogtahay laba kala beelood ayay kasoo jeedeen ama laba kala gobol ayay kasoo jeedeen. Marka 4.5 kii unbaan u aragnaa un in yani waad ogeyd hadda guddoomiyihii hore iska casilay xilka iyo ninkan hadda Maxamuud Geelle waa isku qabiil waaye ama waa isku, waxay kasoo jeedaan Puntland bay kasoo wada jeedaan. Marka arrintani wax weyn oo hadda isbedelo weyn oo ku imaaday ma jirto. Laakiin arrinta isweydiinta mudan baa waxay tahay, ninkani Xiirana la dhaho wuxuu mideeyey midowga musharaxiinta oo Farmaajo aad uga soo jeeda, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo ayuu mideeyey oo yacni labadooda way taageersanayeen. Marka ninkani nin caadi ma ahayn Xiirane, waana ninka kelitii loo sadaalinayay inuu kusoo bixi lahaa doorashadii maanta dhacday. Laakiin haddanana waa laga awood badiyey ayaad moodaa, oo yacni dhammaanba hadda xubnihii wax dooranayay intooda badan waxay doorteen Maxamuud Geelle. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeyana waxay leeyihiin halkaasi waxaa ku guuleystay Deni iyo Roble. Marka wixii ka soo baxo warar.